Laga siinaya taariikhdeeda ma ogdiin. Hararo Ilaahay. Aniga ilmahayga Ilaahay ha ii hanuuniyo, wax xunna Ilaahay ha ka naseeyo. Gabar naag xunna aniga soo dhaweysa maa. Naagtan iyo ilmahaygana islama meel dhigi kartiin. Ilmahayga ilmo dhul gaalo ku dhashtay ku koro waaye, ayadana ka akhlaaq badan yihiin, wayna ka fiican yihiin. Diinta Islaamka haddii aad hal kitaab oo Ingiriis ku yaallo u keentidna, waxay ka aqriyaan seetay u qaadanayaan. Marka annaga nagala kortaga munaafiqiinta. Say walaayiga ee madaxa qaawan ee qamriga cabaaya diinta kuma dheelaan. Waraa say walaayiga madaxa qaawan qamriga cabo diinta meel ay uga soo fariistaan ay ka caayaan ma leh. Kuwiina Soomaaliya ka yimid ee baadiyaha ka imaada, kitaabka Qur-aankana aan soo akhrisan, qodxihiina ku jiro ee cilmi dhagoodka dhageystay, waxa diinta wada ku dheelaayo, fasahaadinaayo, Soomaaligii maarata oga dhiga wax easya idinka waayo. Najaasaana tihiin, Ilaahay rasuulkiisana ma taqaanin. Ummadda kala kortaga dhuusada iyo dabdarrada iyo saqajaannimada. Waryaa, aniga meesha ay ku islaamto uma jeedin, meeshay ku hanuunto uma jeedin, meeshay ku toobad keento uma jeedin. Qamaar yaray ii soo qaadatay, waxay ku tiri maantana maxay idinkugu jawaabtay? Waa u kala socotiin kulligiin. Ani waxaa haddaa fiiriyey nimanka Soomaalida beejka kuwii kastamka ka ahaa waaba gartay, laakiin dumarka Soomaalida maxaa waalay? War dumarow, maxaa idin waalay? Kastam maa tihiin idinkana? Ma naagtii aan ogaay oo caaga madowga iyo caaga binkii ku fadhiisanaysa waxaa iiga dhigaysiin caadi? Naclad idinku dhacda, naclad idinku dhacda, naclatullaahi calayk. Intaa soo baxdana dad islaama iska dhigaysiin, marka munaafiqiinaa tihiin.
Caaga oo caaga iyada waa la arka, kuwo qarsoon baa jira caaga ku fadhiista maxaa?
Waxay qarsoon aniga shaqo kuma lihi. Fiiri, hataa haddii
Waa xanaaqsantahay, maxaa ku helay? Maxaa la xanaaqsantahay?
Guriga igu dhagan hadday hataa ku macsa ma abbaa, wallahi waxaan wax oo loo dul qaadan kara maaha. Maalin walbo war istaahil maxaan ka caynayna haddaa habartaa ammaanayno? Istaahil oo maxaan ka caynayna? Istaahil oo dembi yar gashay.
Laba su'aal baan ku weydiinaya.
Naclad ha idinku dhacdo dheh.
Meesha nebiga ku caysay sal alla alay wasalam iyo meesha diinta uga baxday ma la hayaa oo xaqiiq ah?
Waa lahayaa, wayna cadda haa abbaa.
Oo dhagaha ku maqashay?
Haddaadan maqlin.
Ma maqal wallaahi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Oo hadda markaa waxaa leedahay suuq markay soo weysay soo laabato maa leedahay?
Suuqay soo weysay. Ani qof iga dambaysana ha weydiin. Maqaayadiyaa ka xirmatay, way duqowday. Markuu waraabaha fiiri hadda fiiri adi feere feere Midkoo waraabaha markuu duqoobo qamiisoo soo qaataa.
Ani waxaan u fahmay waxaan u fahmayba inay Soomaaliya xataa u maleynay hee.
Feere.
Yaa.
Dadka Soomaalida markay macsida ku jiraan ee macsidooda see u wadaan, u wadaan, u wadaan. Waxaan soo xasuustay mid qaniisa oo waa beri joogi jira oo Muumin Jiis la dhihi jiray, waa dhinta hadda. Ninkaasoo shaqadiisa u watay, u watay, markii dambe xajkuu tagay, ma fahamte? Xajkii markuu tagay asagoo xoogaa dhalin yar, markuu xajka tago haddana soo noqday, meeshii oo ku noqday, nin dariskiisa ahayaa weydiiyey: "War Muuminow, sootaa tiri waa soo hanuunay oo xajkaan tegey?" Wuxuu yidhi: "Maka ayada maa guurtay?" Marka hadda
Okay. Waa arrin wanaagsan.
xajkii maasaa tagoo yidhi, macnaha waa u noqonaa.
Laakiin laba arrin baa jirta.
Marka anaga Beere.
Laba arrin baa jirta. Horta ani markaan arkay aan kaa dhex galay, markaan fiiriyey maanta iyadoo hadlaysa, ani waxaan u fahmay maskaxdayda in aabaheed inuu dhintay ay dhaxal doonanayso oo
Idinka maanta le ma aragtay saddex habeen TikTok saaranta, saddex habeen.
Wadankii Haa abaayo, wadankii inay ku noqonayso dhaxal doon tahay u fahmay.
Saddexda habeen hal qamaar maxay u wadataa? Adaa ku weydiinaa.
Saddexda habeenba qamaarkaanay wadataa, laakiin ma rabno annagana dembigeeda inaan la qaybsano.
Ama lasoo gaalada baa soo cesay horta wallaahi horta qof muslima hadday ay tahay inaan soo dhaweyn way ila fiican tahay.
Waxaan idin diiday dembigeeda
Waxay shalay ku jirta fitnada annaga uma dirsanin. Hadday maanta soo laabatana iyada jooskeeda kusoo laabarta hore oo qof walba oo toobad keena Ilaahay bay u furan tahay.
Waan tukadaa Waan tukadaa, cidiina way soo taagtaagan yihiin. Salaadii maa la bida?
May, inaa ubatustaan hadday dhahdo waa soo laabtay dee. Dee qofka qalbigiisa Ilaahay baa qofka qalbiga hanuuniya, hanuunsama cid qofka
No, waan soo laabtay. Dhegeyso. Dhegeyso.
Soontii hore inay soo laabato ma ogtahay ay soontay Mase mala socotid adiga?
Wareer. Waan soo
May wallaahi ani mana daawado, laakiin daayaan arkay iyadoo
Laa subxaanaka ya ilaah.
Aan sheego, aan idiin sheego.
Iga taga islaamaan ana inay dambaajiyaan rabo, maskaxda iiga dheelaan. Wallahi islaanta maskax iiga dheeli mayso.
Shuushuye, qofkii aniga dhegeysta, dhegeysta.
Nimooda.
Qofku dhahay salaadii aan tukana, salaadii waan bilaabay, salaadii waan tukadaa, hadda muraayadii video caadi waa arkosiin, cidiihina u taagtaagan. Ciddihii miyaa la bedelay? Way isla ciddihii laba no, hold on, Waa isla cidiyihii 3 beri ee soo fadhiisatay ee qabtay.
Sawirka way
Wa runtaa idiin sheega, ani waan daawana ha.
Naaga Soomaali oo cidiya qaba waa arka afar.
Maalintii kow aan arkay.
Ma tukadaan, waa taariku salaad, laakiin fasahaad naguma haayaan. Fiiri naagtan, fasahaaday nagu haysaa, abaay.
Wallahi salaada haddaa la bedela han loo sheega anaga cidiya dhaadheer.
Gabadha naftirkeeda ee Shuushuyo horta qalbiga bini'aadanka Ilaahay.
Ilaahay abaay, qofka salaada ka taga wuu kufriye ma layidhi? Waxaan ku weydiiyey abaay, qofka salaada ka taga wuu kufriye ma layidhi?
Absolutely.
Okay, qofkan salaada Ilaahay ma tukanayso, toobadkeenka maxaa loo yaqaanaa?
Toobada dee qofkii Ilaahay inay isku xiran yihiin.
Haa, qofkan ayadii Ilaahay xiriirka ka dhexeeya taameyn.
Waa iska Haddaabay dhibsateen Suusaana tuur baa lagu leeyahay. Aniga iska dee wax waaba digayaaba, dee maxaan ku hadlayaba.
Mama Suzana waxba.
Laakiin qof walba oo bini aadana waxaa la meesha dhilada iyo meesha xasidkaa laga guuro. Marka hadday ahayd ay suuqa gashay shalay, maanta ay soo noqotay, Ilaahay unbaa cafin karaa oo annaga hadda inaan waa
Ilaahay wuu cafin karaa, Ilaahayna wuu soo hadeyn karaa abaayo, laakiin qof
Laakiin gabadhan qisadeedii markaa dhageystay, iyadoo yar ilmo dhashay, ilmihii keen baa layidhi, waa laga qaatay, saaxiibadeed bay hore usii raacday, meeshaasay gashay.
Beenteed waa, beenteed waa. Ilmaheeda way haysatay. Waxa ay sheegaysa dhan waa kaadib iyo been. Ilmaheeda way haysatay. Cunugeeda nin Jarmale intay uga tagtaa Facebooka laga maxaan ku dhaha, laga soo baafiyey. Hana Abuukar, soo dhawo, see taha?
Allah, Maxamed rasuulullah.
Asalaamu calaykum, idin salaama. Qoftan yaa waaye?
Kuwiin qaawan.
Yaa.
Haa, kuwiin qaawan qamaarey noo soo qaadata, maxay kula tahay?
Yaa qamaar ah?
Qamaarey noo soo xiratay. Soomaalida cidida iska bixiyay dheheen, hay riixinay tiri, anaa go'aanka leh. Qof marka diinta go'aan may leedahay?
Laa, guurka go'aan ma laha.
Ere.
Qof aqaanaba iila ekaatay markay ay marada soo xiratayba, qurux bayba noqotayba.
Soo uma ekaano gabadha isha farta farta.
Gabdho badan bay u ekaatay, gabar kale xataa u ekaatay. Qof alaab kuu keenay ma xasuusataa? Shuushuye bay u ekaatay, hataa anaga yaabay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka hataa Soomaalida fiiri, nimanka Soomaalida waxay leeyihiin qolka iyay ka bixinin fiidiyoyadeeda, kastamare u yihiin.
Badanay u ekaatay.
Waryaa, qofta ugu aqli badan meeshana aniga saan u arkay Suuzan waay.
Suusaane kastamar maa u tahay oo islaanta?
Maya, aan kaa dabageeyo kelmadaas waxaan u dhahay, horta iga dhegeysta. Waxay dhahday qoftaan aabeedaa dhintay. Shuushuna afkeeda waxaan ka hayaa in loo dhaarta la yidhi Soomaali haddaa timaadid xabad dhac. Waa inay marka ishagoogtaa.
Hana Abuukar yaa tuure.
May maqlaysiin?
Sheekay wadee.
Waa inay ishagoogtaa see u tagto ee dhaxalka dhinaca ugaga soo qaata.
Waa intaasaan u fikiray markii jaa aan arkay iyadoo
Very smart.
Taasna waa dhici Taas.
u fikiray. Odayga waa suldaan.
Ishagoogtaa waxaa ka horeysa, waa idin salaama. Gabadhan intay diinta ka baxda masaajidka inay tagtaa ka horeyso.
Aad iyo aad.
Ee horta kuwa ashaada loo soo qabto mayna ahayn saas.
Qaali miyaa? Qaali I agree with you.
Walaalay dadkan waxaasaa kala ah.
Haa, waa idin salaama hana. Haa.
Abaay, waxay tiri dhowr wadaad, fiiri, waxaan ka dhagaystay iyadoo dhehaysa dhowr wadaad baa ila soo hadlay, waxay dhahay ashahaado maba arkin dhahday.
Ilaa hadda
Haa, inay masaajidka tagta ashaada loo soo qabtaa ka horeyso, waxaasoo dhan xijaabkoo dhan.
Oday Suldaana ayaaba dhalay oo suldaannimada walaalkeed baa lagu wareejiyey, ma arkaysaa?
Kaalay qof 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 intaas dhaha ma la wada shuushu ka ahayn, qof kaloo saas dhaha ma arkin anige.
Ya.
Qofkan user
Hadda waa taa la yaabanahay dee, diinta Islaamka wax albaabka laga soo galo laga soo baxa maaha, walaalayaalo. Ma ciyaar baa ma diintaa naqiin mise diin cusbaa imaamay?
Maya abaa Meeshaan fasahaada ka socota, ani waa iskaga tegay maanta wixii ka dambeeyo. Islaan dambe oo hadda haddaba inaad difaacdi rabtid walaal, qolol soo furtay ku difaacda. No, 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 wallaahi bilaahi tallaahi.
Anaga difaac Allah anaa noo joog difaaci mayno.
Maalinta yoomal qiyaamo wallaahi wax baan sugaya.
Weligeyba uma fuulin oo agteeda ma anagaaba tagnay.
Dadkan way ku dambaajinayaan walaal.
Gabadhaa mar hore Kirista noqotay, gabadhaa mar hore kirista noqotay, soo masaajidka ha aado hadday run ka tahay hanuunka. Albaabka Ilaahay wuu xiran yahay, wuu furan yahay markaste. Masaajidka ha kasoo bilaawdo, kabacdi waa xijaabka. Anu sidaan u arko waaye dee, si maskaxdayda iyo diinta saxda sidaan u arko iyo saan u maqlo.
Qamaarka Qamaarka anaaba abaaye, waxaaba lagu qoftii aaba lagu difaacaya, hataa qabiilkeeda iisoo koreen maanta.
No, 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 no.
Oo iga difaaceen.
Khamaar, khamaar De khamaar waxaa ka horeeya masaajidka inay tagto ashaada loo soo qabto, sababtoo ayada si saxay diinta uga baxday ma ogdino.
War Soomaalida ma aqaanaan.
Ma arag
Ani ma arkin qaaliya intay maxay tira markay diinta ka baxaysay?
Ayadoo dhahays kiristana ahaana arkaa.
Kiristana ay tiri.
Haa, ma ishaarta loo qabto waa qof
Yeah.
Katiinadina way soo xiratay.
Calaamada kiristankana way soo xiratay, yaa xasuusta?
Waraha Soomaalina ayaga maxaa ka qaldan?
Ani waa yaaba qaaliyey, naagtan 50-ka iyo labada caag kala nooca kusoo fadhiista, suuqiyaa ka xirma baay. Meesha goofaanka way ka duqowday.
Annaga ma araga shuushu yaa kubsa adina noo soo dirba aragnay.
Aniga waxaas ma arki, ilaahu hay tus. Acuudu billah.
Ama ma way jirtaa, waa caadi, qofka diinta uu ka bixi karaa asaa xur ah, laakiin waa inuu kasoo bilaabo meesha laga soo bilaabo.
Maya, haddii la isku raacay oo inta la wada arkay Haddii la wada arko waa inay ashahaadataa, qof islaana ay noqotaa oo diintan waa nasteexo.
Ashahaadada halkaa inay ku ashahaadata xataa maa, masaajidka waa inay tagto.
Masaajidka ha tagto gabadhan.
Masaajidka inay tagto waa oo culummada ay u tagto.
oo Ilaahay rasuulkiisa u
Mase anaa qaldan horta wixii saamay saas maheno.
Dadka ma kusoo dhex laaban kartaa?
Yes.
Nacam.
Qofka diinta ka baxo.
May qofkan waxay sameynayso Soomaalida dhaqan uma lihin in bahalka intii la goobeeyo lacag lagu sameeyo.
Aniga ma arkin, laakiin haddiiba 100 qofood, shan qofood meesha isku raacdo, waxaa lagu dhaha waa run. Haddee ummadii dhan dhahday hore naagtan u gaalowday ma ashahaadato.
Laakiin mid kale mid kale Waxayna ugu jiri karin shaqaday ka shaqeynaysa, waxayna ugu jiri karin naagta la qabo habeen walbo iyo maalin walba ninkeeda ma qancin karta. Dhaco qofka wuu daala, laakiin qof ku shaqaysanaya oo sikin sikin qof usoo gelayo, nacam, xatee maskaxiyan qofkaas ma caafimaad qabo. Shaqadan waa shaqada ugu adag adduunka aan lagu jiri karin markaa dhegeysatid. Marka inay daashay iska soo laabatan waa laga yaabaa, laakiin
Maya abaa, meesha waxaa imaadaan maalin walba gabdho yaryaraa imaadaan meeshaan. Step step waa banooniga, ciyaaraha, gameka, wax walba, caanimada, everything time ay leedahay. Qoftan timekeeda wuu dhammaaday. Aan jacayl ee adiga kuu qabto horta uma soo noqonin. Timekeeda wuu dhammaaday. Markuu timeka oo timekeeda dhammaaday, qoftan meeshii sanadkan wixii ka dambeeyey suuqeeda wuu yaraaday. Waxeeda waa la fiirsan waay, waxeeda way ku jiraan. Fiiri, wixii mayse ka bixin, mayse xirin.
Ii weynaaday wixii, nacam, wixii weynaaday.
Macnaha Lacagtii aa yaraatay, faham.
Okay.
Lacagtii ee lagu helayo wixii aa yaraaday, way baxday, waxay tagtay meelaha strip danceiga, qamriga geegeynaysa ay ka shaqaynaysa. Fiiri, qofkan waa soo hanuuni ku dhays. Hadda intay ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa meesha strip danceiga lagu dheela iyo diskooyada habeenkii.
Acuudu billah.
Marka idinka Haa, dad waala maatiin kalaabay ka
Ka shaqeysaa haa.
Mar baa Daawanaya iyadoo gabdhaha nacam jeclaysiinaysa, dharka dhahaysa saasaa la sameeyaa, waa shaqaysta, shaqaysta, lacag baa haystaa, iyadoo dhahaysa waxay hadda kahor magaciisa waa arkay, laakiin wax raaca way weydayba.
shaqaysaa.
Inay raaceen.
Wax badanaa raaceen abaa. Wax raaca waa weys, waxba ha dhihin, dad badanaa raacay.
Asalaamu calaykum.
Laakiin dadkaas weli isma soo bandhigaan sida ayada. Naag sida ayada sunniyaa usoo xiiratay, tii kaleetaa ah, tii kale ayadana waa xanuunsata, mogta cuduraa ku dhaceen oo laga qaado galmada.
Yaa waay?
Midda kaleeto ayadana qaawan oo ayadana carruurta laga qaadanayo.
Wadanka.
Gabadha Ostri miskiinta iyadana.
Tan ostri maa, tan ostri maa, mid kalaa jirta ayadoo jirkeeda ka ganacsato. Marka way badan yihiin kuwa jirkooda ka ganacsado.
Sokoreyaa la dhahaa umalinaa sokorey.
Eere, naagaha jirkooda ka ganacsado Soomaalida way badan
Meega
Gabar Soomaaliya kama shaqayn karto waxaas abaayo.
yihiin.
Waxaas maanta oo dhan la leeyahay ijiijiid kama shaqayn karaan, saa u fahmaana. Qof damiir laha kama shaqayn karo.
Acuudu billah.
Abbaa, dadkan waxay soo cabaan wayna ka shaqaynayaane, dhegeyso. Weli waana lasoo garaacaa, ayaan dhaxaas waa lasoo garaacee.